Waxay ahayd dhacdo argagax leh oo guud ahaan dhulka Soomaaliya aada looga hadalhayo. 9 ruux oo shacab ah ayaa hal goob lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo si toosa usoo fadhiistay TV-ga afka dowladda ku hadla ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay falkii lagu dilay sagaalka qof, kuwaasoo dhammaantood ahaa dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dhacdadan dadka shacabka ah lagu xasuuqay ayuu wasiir Maareeye ku tilmaamay inay tahay mid dadka Soomaaliyeed lagu kala geynayo, islamarkaana waxa uu sheegay in arrintaasi aysan ku bannaanayn sharciga Islaamka iyo midda bini'aadanimada intaba. Wasiirka warfaafinta ayaa ballan qaaday in dowladda federaalka ah oo kaashanaysa hay-adaheeda amniga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ay gacanta ku soo dhigi doonaan dadkii ka dambeeyey dhacdadaasi, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu ka hadlay afar qof oo iyana dhowaan lagu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kuwaasoo iyana ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay baaritaan adag ku samayn doonto dhacdadaasi uu ku tilmaamay mid wuxuushnimo. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa xalay fiidkii lagu dilay sargaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Dilka kadib ayaana ciidamo isugu jira maleeshiya beeleed iyo ciidamo boolis ah howlgal ay ka sameeyeen magaaladaasi Gaalkacyo. Dadkii lagu soo qabqabtay sagaal ka mid ah waxaa goob fagaaraha ku toogtay koox hubaysan oo ku hayb ah sargaalka horey loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Arrintan ayaa ah mid aada looga hadlayo guud ahaan Soomaaliya, waxayna dadka ku noqotay fajac iyo lama filaan in goob qura lagu toogto dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin horey xilal u soo qabtay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dhacdadan oo ay ku tilmaameen mid naxariis darro ah. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, haatanna ah guddoomiyaha xisbiga Awoodda Shacabka, oo qoraal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook ayaa tilmaamay in dhacdadaasi ay ahayd wax aada looga xumaado, waxa uuna maamulka Galmudug ugu baaqay inay cadaaladda hor keenaan dadkii falkan ka dambeeyey. Sidoo kale waxaa baaqaasi xoojiyey madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dadka reer Koonfur Galbeed iyo eheladii ay dadku ka geeriyoodeen uga tacsiyeeyey geeridaasi, waxa uuna dadka Galmudug ugu baaqay in cadaaladda la hor keeno dadkii falkaasi ka dambeeyey. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo isna ka mid ahaa dadkii dhacdadan ka hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay mid aan marnaba la qaadan karin, isagoona dadka reer Koonfur Galbeed ugu baaqay inay isdejiyaan, dhacdadanna baaritaan lagu samayn doono. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto Galmudug, marna soo noqday madaxweynaha maamulkaasi, ayaa ku tilmaamay dhacdadaasi inaysan ahayn mid dadka Galmudug ay raalli ka wada yihiin, waxa uuna maamulka Koonfur Galbeed iyo ehelada dadka la dilayba ugu baaqay inay deganaan muujiyaan. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.